Karaamo iyo haddii maaragtay lagugula doodo, daliil kale ha aaday, in Allaaha calaa kulli shayin qadiiru u daliishowdha. Hadduu lacala hadda haweentan Ilaahay waxaas uu siiyey, ninkaana uu siiyey, ayadu ma laheedda, Ilaaha keenee, ma Ilaahayaad caajis gelay adiga? Aniga ma dhahayeedha idaa abuurata ma dhowaayade. Markaas markaysaa tiri dahabaa soo daata, gacmeediina buuxsanta oo dhulka ku daato waaye. Shiikh waa yaabay marka culummadii wakhtigaas joogta, asaga Imaam Axmeda isku wakhti ahay. Markaasaana markuu arkay oo yaabay inaf ku jeesatay, waxay tiri haweenka gabdhaha weliba waxay u tahay derajay u tahay meeshaas inay raacaan la rabaa. Waxay tiri markaasi anta tursaqu filjaybiyay tiri, wa anaa ursaqu min alghaybi. Shaybaanow, adiga jeebkaa lagaa arsuqaayay tiri, anigana qeybaa layga arsuqaahe, wax ma iisoo dhiga kartaa hay tiri. Waa meeshaan joogtay, dahabka dhulkuu yaala imaysaa dadogu ku aadaa. Markaasuu wuxuu yidhi aniga maaragtay karaamo kuguma dhamiye, anaa xejka rabee, adaan ku raacaa hu yidhi. Marka aan xoolamaba haystee ee dahabkaagaan ugu kaxay. Way israaceen marka warane. Marka markaa lehna markaasi wakay marka waxaa waaye in wax la barta saas waaye, waxbarashada cibaadada Ilaahay lagu dadaalo. 1000 ragcay duka jirtay 24 sac. Haween iska dhaafeen kunaad sheegtee 20 ragcadood nin duka kara maa nugu jira oo aan faraa'ishu ku jirin? Waa nugu jiraa, laakiin waxaa waaye ma nugu badan yahay. 1000 ragcadooday dukaysa 24 saac. Qofkaas saasa Ilaahay inuu wax siiyo, koo kale oo faajira howba siiyo waayahe, maxaa isdhihi kartaa? Marka ayada waa la warsaday, waxna uma aragteed, wax yaroo culaysa ma haya. Annaga waxa na cusleeyey waa dembiga waay, wax salaadda aanan duka karin. Waxay tiri marka aniga kama rabay tiri maaragtay wax la yidhaahdo, waxa la yidhahdo kama rabay tiri, janna kuma rabay tiri aniga kunkaas raga, naarna ka cabsamaayay tiri aniga. Iyo maxaa ku rabtaa la yidhi moogtaa maqaamaad waxaa jira suufiyadu ay taqaan, anigu hadda aqoon umaliisaase oo marka dadku waxay ka baxayaan, waxay gaarayaan meel la yidhaha maaragtay maqaamulfanaa. Waxay ka baxayaan inay wax ka cabsadaanba makhluuq Ilaahay, wax Ilaahay ka soo hara, wax Ilaahay maaragtay wax Ilaahay makhluuq Ilaahay inay damcaanna waa ka tegaayaan, inay ka cabsadaanna waa ka tegaayaan. Meeshaasay gaarteeda. Laakiin waxaan rabaa hay tiri hadhow ummadaha markii la soo bixiyo nabiyaasha isugu faanayaan sida xadiiskana waa moogta, markaas in ummatu Muxamed rasuulka ummadiisa in lagu arko naag oo maaragtay 1000 ragco 24 saa dukaysa ee nabigu iigu faana ambiyada kale, halahaasaan intaasaan dan kale.